Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka oo caawa gebi ahaanba aan kusoo qaadan doono khubarada arrimaha militariga Israa'iil oo walwal ka muujiyey in awoodda Iiraan ay noqoto mid ka weyn sida hadda ay tahay dagaalka kadib. Haddaba maxay ku macneynayaan xogtan ay soo gudbiyeen? Mise la oran karaa halkii Iiraan la doonayey in awooddeeda la burburiyo ayayba kasii xoogeysatay? Macluumaad arrimahaas la xiriira ayaan barnaamijkan idinkugu haynaa.
Hambalyo, waa Perfect Moroccan Soap, quruxdii bilayd iyo bilicdii jidhkaan helay. Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun la isla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco, iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, cream ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cade oo soo akhriyey warbixin arrimahan ku aadan oo uu daabacay wargeeska Alqudus Alcarabi ayaa ila falanqeynaya arrimahan. Maxamed, muxuu wargeesku ku bilaabay warbixintiisa?
Cilmi baarayaal khabiir ah oo Israa'iil u dhashay ayaa walwal weyn ka muujinaya dagaalka hadda ka socda Bariga Dhexe inuu horseedi karo in khatarta nuclearka ee kasoo food leh waddanka Iiraan inay sii xoogeysato haddii aanan si weyn wax looga qaban. Ayagoo ka hadlayey raadiyaha rasmiga ah ee Israa'iil ayaa nin hore uga tirsanaan jiray generaalada ciidanka kaydka Amos Gilad, islamarkaasna madax ka ahaan jiray wasaaradda dagaalka xafiiskeeda abaabulka ammaanka, ayaa sheegaya marka laga gudbo duqeynta ka dhanka Iiraan in ay cabsi weyn issoo tarayso in xukuumadda Iiraan ay ahaan doonto mid sii jirta, lagana yaabo in ay barnaamij nucleara samaysato, islamarkaasna ururada ay gacansaar kala la tahay ee Israa'iil ka xiga waqooyiga iyo koonfurtana ay la shaqayn doonto. Raadiyaha waraysi uu siiyey Generaal Nimrod Shafea oo hore madax oga ahaan jiray xafiiska qorsheynta ee militariga Israa'iil ayaa sheegaya in uu aad uga walwalsan yahay in Israa'iil ayna si fiican wax uga qabanin khatarta dhabta ah ee barnaamijka nuclearka Iiraan. Wuxuuna intaas ku daray: "Waxaan aniga aad uga walwalsanahay in weli uu jiro agabkii nuclearka ee la tayageliyey in ay weli Iiraan gacanta ku hayso, xataa dagaalka kadib bacdina ay sii hayn doonto."
Waa gartay. Marka maxay kusoo bandhigeen daraasadooda khubarada Israa'iiliyiinta?
Ninka agaasimaha u ah Maxadka Daraasaadka Amniga Qaranka ee Jaamacadda Tel Aviv, horena u ahaan jiray abaanduulaha militariga ee qaybta sirta, Generaal Tamir Heyman, ayaa iyo nin aqoon-yahana oo ku takhasusay arrimaha Iiraan oo la yidhahdo Raz Tzimet ayaa waxa ay sharaxeen istiraatiijiyadda Israa'iil ay kaga hortegaysay barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan khatarta kasoo food leh ee dagaalka kadib in ay odorosaan. Waxayna sheegeen in dagaalka hadda uu marayo meeshii ugu kululayd, welina aynan ogsooneyn dagaalka siduu ku dhammaan doono. Hase ahaatee, wadaxaajoodka hindisaha wadaxaajoodka ee Maraykanka ayaa laga yaabaa dagaalka haddii lagu soo afjarayo inuu u baahnaan doono qeexitaan rasmi ah oo wax looga qabanayo danaha Israa'iil ay ka leedahay mashruuca nukliyeerka ee waddanka Iiraan.
Waa gartay. Marka maxay tahay soo jeedinta ay soo bandhigeen?
Daraasadooda ay daabaceen ayaa waxaa lagu qoray bogga uu leeyahay maxadka, waxayna ku doodayaan dagaalka soo afjaridiisa waa in Israa'iil ay heshaa iyo beesha caalamka istiraatiijiyad cusub oo wax looga qabanayo arrimaha nukliyeerka ee Iiraan. Waxaa dhici karta in xukuumadda Iiraan ay ku adkaysato dagaalka kadib markii lala yaabay waxyeelana loo geystay awooddeedii iyo hoggaankii waddanka, in ay weli hindisayaal la imaanayso ay ku meel mariso hindise cusub oo amnigeeda la xiriira oo ku salaysan hub nuclear ah iyo mid ay ku ilaalinayso jiritaankeeda waddanka Iiraan. Si kastoo ay tahay, cilmibaarayaashii Israa'iil ayaa ku doodaya waxaa la rabaa in la hubsado in xukuumadda Iiraan in aynan nuclear yeelanin, qaybna aynan ka noqonin qorshaheeda militariga. Waxaa digniin lagu bixinayaa qaabkii hore ee loola tacaamuli jiray khatarta Iiraan in loo maareeyo inayna hadda sii shaqayn karayn. Warqadan ay daraasadda ku soo saareen oo kaga hadlaya oo lagaga hadlayo khudbaddii uu dhowaan jeediyey madaxweyne Trump oo uu ku sheegay mashruucii nuclearka ee waddanka Iiraan in waxyeello xoog leh la gaarsiiyey, hase ahaatee uunan danaynin wax nuclearka Iiraan khuseeya, ee waddankiisa oo Maraykanka ahna uu si dhow oola socon doono waxyaabaha Iiraan gudaheeda ka socda, iyadoo lagala socon doono satellaytyada. Laba cilmi baare oo reer Israa'iila ayaa ku gebagabeynaya doodooda in Israa'iil ay waajib tahay inay ka madax adeegto rabitaanka Maraykanka oo ay ka go'naato in ay burburiso kaabayaasha nuclearka ee la tayageliyey ee gacanta Iiraan ku jira iyo tiknolojiyada la xiriirta iyo aqoonta ee hubka nuclearka, taasoo noqonaysa shuruudda Israa'iil ay soo jeedinayso in dagaalka lagu soo afjaro. Haddii kale diblomaasiyadda iyo dariiqa militariga ay labadaba shaqayn waayaan.
Waa gartay. Marka maxay tahay saameynta dagaalku uu ku yeeshay mabaadi'da amniga qaranka Israa'iil?
Khabiiradan ayaa waxay u tixgelinayaan dagaalka in ay sii xoojisay Iiraan inay awood weyn leedahay oo ay wax iska celin karto, welina kooxihii la jiray ee gobolka joogana ay ku howl jiraan ama shaqaynayaan, iyadoo gantaaladeeda mashaariicda gantaaladeeda balistikada ah ee kadib la ogaaday siday waxyeello u leeyihiin iyo xaalad nucleara ayaanan cabsi gelin doonin howlaha military ee Iiraan lagu qaaday bishii Juun ee lasoo dhaafay. Haddana dagaalkan cusub Iiraan waxaad moodaa in iyadoo wada hadalla ku jirta in Israa'iil iyo Maraykanka ay dagaal kale ku qaadeen. Arrintaasna waxay horseedaysaa in hogaamiyayaasha iyo dadka siyaasadda ka shaqeeya ay loo arko inaanan la aamini karin. Cilmibaarayaashana waxay tilmaamayaan waxaa hore u burburay nidaamkii lagu xakameyn lahaa xukuumadda Iiraan kadib markii dowladda Maraykanku ay ka baxday 2018-kii heshiiskii barnaamijka nuclearka Iiraan laga gaaray, halka hore ay suuragal u ahayd in la xadido xaddiga uraniumka ay tayagelinayso ama la xakameeyo. Hadda xaqiiqada waxay tahay dagaalka ma ogolaan doono in wixii la rabo o dhan lagu qabto. Iiraan waxaad moodaa in ay samato baxday, awoodna leedahay.
Waa gartay. Marka dhinaca kale maxay ka yiraahdeen dadaalada diblomaasiyadda iyo wadaxaajoodada in dagaalkan lagu soo gabagabeeyo?
Khabiirada ayaa sidoo kale xusaya in aaminaadii diblomaasiyadeed ee Iiraan ay Maraykanku ku qabtay inay burburtay, iyo fikirka ah in Iiraan la khayaani karo iyadoo wadaxaajood lagu jiro in asna uu burburay, marka la isku daro sida Iiraan ay ugu heelan tahay inay aargudato burburisana oo wax allaale iyo wixii hore diblomaasi ah oo loo gaaray. Hadda wadaxaajoodada socda oo intuu dagaalka socda kulligood waxay muujinayaan in wadahadaladani ay Iiraan u aragto inay kuwa been abuura yihiin.
Dhibaatadana waxaad moodaa inay kasii dari doonto. 10kii sane ee lasoo dhaafay, Iiraan ayaa aqoonteeda kordhisay la xiriirta howlgalladeeda ee aqoonta barnaamijkeeda nuclearka ah iyo xirfadleyda yaqaana sida loo sameeyo qalabka militariga ee nuclearka, iyo in ay soo saarto tayagelisana uranium la tayageliyey oo nuclear laga samayn karo. Waxayna khabiiradana digniin ka bixinayaan marka laga gudbo in Israa'iil ay ku guuleysatay inay culimmadii sayniska ee Iiraan ee nuclearka in ay khaarijisay. Hata ahaatee, Iiraan weli waxay leedahay aqoon ku filan oo la xiriirta nuclearka, welina waa waddan leh xirfad iyo aqoon iyo aqoon-yahano qiimahooda aada u sarreeyo, oo aqoontooda iyo maxadyadooda iyo jaamacadahay kasoo baxeenna ay xirfad wanaagsan laga barto. Khatartaasna weli waxaa moodaa in ay jirto.
Waa gartay. Marka maxay yihiin talooyinka ay usoo jeediyeen Israa'iil?
Cilmibaarayaashan ayaa markii ay sameeyeen qiimeyn aad u qoto dheer ayaa waxay ku doodayaan Israa'iil ayaa waxaa waajib ah in ay qaadato mowqif adag oo ku salaysan inay dalbato in aan barnaamijka nuclearka ee Iiraan siduu hore ahaan jiray inuuna ku noqon. Waxayna aaminsan yihiin hadafyadeeda loo baahan yahay waa inay noqdaan sidii loo burburin lahaa barnaamijyada nuclearka dhulka hoostiisa Iiraan ay haysato, in la xiraa lana burburiyaa goobaha ay ku tayageliso barnaamijka nuclearka dhulka hoostiisa ah, si looga ilaaliyo in ay agab military oo wax ku weerari karto ay ku samaysato, iyo in lagu daro kaabayaal cusub in la diido marka laga reebo Fardow, Natanz iyo Isfahaan oo aanan dhulka hoostiisa ku jirin oo banaanka yaala. Waxay sidoo kale khabiiradani dalbanayaan in agabka uraniumka la tayageliyey, ama 20% ha noqde ama 60% ha noqdee, in waddanka Iiraan laga qaado si hoos loogu dhigo agabka ay Iiraan tayagelin karto oo agab military ahaan loo isticmaali karo oo nucleara ayna u samaysan. Cilmibaarayaasha Israa'iil ayaa ku baaqaya in la xakameeyo cilmi baarista iyo samaynta nuclearka. Waxayna sheegayaan Iiraan waa in gebi ahaanba laga mamnuucaa in ay agab casriya oo nuclear lagu samayn karo ay haysato. Waa inayna joojisaa dhammaan cilmi baarista hubka nuclearka iyo samayntiisa la xiriirta. Beddelkeediina waxaa la rabaa in la dabciyo xakameynta lagu hayo Iiraan. Cilmi baarayaashana waxay ku nuuxnuuxsanayaan waxaa loo baahan yahay in Iiraan si adag loola dhaqmo, iyada oo hay-adda faaf reebta nuclearka AIEA oo aanan wax xanibaya jirin inay baaritaan ku samayso meel walba xilli kasta ay rabto, laga soo bilaabo uraniumka bilowgiisa ilaa iyo dhammayntiisa, si loo hubsado in uraniumka Iiraan una marnaba hub noqon.
Waa gartay. Dhinaca kale, maxay ku sheegeen danaha Israa'iil ay leedahay?
Cilmibaarayaasha ayaa u tixgelinaya danaha Israa'iil inay u baahan tahay inay bartilmaameed ka dhigato natiijada ugu dambeysa ee barnaamijka nuclearka Iiraan uu ku dhammaanayo. Wax kastoo dhacaba waxa ay ku xiran tahay aragtida ah laba tillaabo oo isbarbar socda in la qaado. Waa mid tillaabo diblomaasiyadeed oo heshiis kastoo la gaaraya lagu soo afjaraya dagaalka. Waxaa la rabaa inay Iiraan ka go'naato inaynan yeelan awood nuclear ah, mustaqbalkana ay ka go'naato inaynan hub nuclear samaysan doonin. Marka la fiiriyo dhinaca militariga oo arrinta labaad ah oo barbar socota dhinaca diblomaasiyadda, ilaa ay haddeertaa natiijadii la rabay laguma gaarin. Israa'iil waxaa la rabaa marka inay waddo howlgalka militariga ilaa iyo inta ay burburinayso kaabayaasha muhiimka ah ee barnaamijka nuclearka Iiraan, qiimo kasta ay ku fadhiisato inta dagaalka uu soconayo. Waxaadna moodaa in la aqoonsado in Iiraan ay samaysato hub nuclear ah inay Israa'iil khatar weyn u lahaan doonto.
Waa gartay. Marka ugu dambeyntii, maxay soo bandhigeen khubaradan Israa'iiliyiinta?
Khubaradan ayaa talo ahaan ku soo jeediyey, gaar ahaan laba cilmi baare, in Israa'iil ay ka go'naato in ay meel adag ka qaadato iyadii xulufadeeda oo Maraykanka horseed ka yahay wixii dagaalka ka dambeeya xaqiiqada timaada, inay muhiim tahay in aanan la ogolaanin in Iiraan ay hub samaysato oo aanay ku noqon qaabkii hore oo loo xakameynayay barnaamijkeeda nuclearka. Sidoo kale waxay soo jeedinayaan in la qeexo waxaa looga dan leeyahay burburinta goobaha iyo qorshayaasha nuclearka ee waddanka Iiraan iyo uraniumka oo dhan in Iiraan laga qaado haddii ay far saartaan inay qadcas tahay, iyada oo aanan Israa'iil aynan aqbalin xabad joojin ilaa ay intaas arrimahaas laga meel marinayo. Waxayna khabiiradani kusoo gabagabeynayaan haddii la waayo howlgal waxgal ah ee hadda looga tallaabo looga qaadayo waddanka Iiraan, Iiraan waxaa laga yaabaa inay hub nuclear samaysato oo gantaallo meel fog gaari kara iyo meel dhexe. Taasna waxay cashar u noqotay Iiraan in ay mustaqbalka dagaalka ay gelayso ay wax badan ka baratay dagaalka Israa'iil iyo Maraykanka la gashay.
Waa gartay Maxamed, haddaan inta ugu gudbno warbixinta khubrada Israa'iiliinta ay soo gudbiyeen, maxaa keenay hadda cabsidan Israa'iiliyiinta iyo walwalka ay ka hayaan awoodda Iiraan? Meeshii laiska lahaa way burburinayaan ama qorshuhu u ahaa in meesha laga saaro nidaamka Iiraan?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Khabiirada qaar oo uu ka mid yahay Professor Jeffrey Sachs ayaa waxa uu Maraykanku sheegayaa inuu u suuro geliyey in Israa'iil waxa ay samaynayso ay samayso kuna fakato. Israa'iil keligeed inayn la dagaalami karin waddanka Iiraan waa la ogsoon yahay. Cidda ay ku dabagabanayso oo nimankan khabiirada ah ay wararka ay soo jeedinayaan u soo jeedinayaan waxa weeye Maraykanka in uunan dagaalka ka bixin. Israa'iil waa inay ku dheganaataa dagaalkan inuusan dhammaanaynin ilaa iyo barnaamijka nuclearka Iiraan meel laga saarayo. Maraykanka xaalku waa ku culus yahay, dagaalka ma sii wadi karo. Dagaalka hadduu sidan uu kusii socdana, dhaqaalaha, miisaaniyadda iyo agabka Maraykanka ee gobolka Bariga oo dhan ayaa waxa uu noqonayaa mid ay dhibaato weyn soo gaarto. Tan kale, Israa'iil waxay u baqaysaa jiritaankeeda iyo mustaqbalkeeda. Talooyinkan ay khabiirada qorayaan, cidda looga dan leeyahay inaynan ogolaanin Iiraan in ay ku fakato dagaalkan oo ay hub nuclear samaysato waa Maraykanka, oo waa la leeyahay awel ayadoon khatar ahayn ayay hadda khatarteeda sii weynaanaysaa. Tan kale, Israa'iil awood ay ku xakamayso oo wax uga qabato Iiraan ma laha. Cidda wadaxaajoodyada raadinaysa ee rabta dagaalka in lasoo afjaro waa Maraykanka. Marka qoraaladan sida khabiirada hadalka u dhigayaan ay khabiiradani soo saarayaan waa tala bixin ay u jeedinayaan xukuumadda Israa'iil si ay cadaadis ugu saarto Trump iyo saaxiibadii inaynan dagaalkan ka bixi karaynin ayagoo aanan barnaamijka nuclearka Iiraan ka takhalusin. Takhalusida barnaamijka nuclearka Iiraan waa arrin aad u culus. Xataa waxay leeyihiin godadka hoostiisa Iiraan yaan loo ogolaan inay wax sameeyaan. Awooddii, kartidii iyo ciidankii hawshaasi qaban lahaa ayaa dad badan isweydiinayaan. Maraykanka waxaa moodaa dagaalkii lugta ee uu rabay madaxweynaha Maraykanka hadda inay arrimo badan kasoo noqonayaan. Waxaadna moodaa Israa'iil in culays badan uu saaran yahay oo ah Iiraan dagaalkan gaadmada ayaa lagu qaaday markii labaad inay samato baxday, haddana in ay u taagan tahay sidii ay ugu dhaqaaqi lahayd inay barnaamij nuclear samaysato. Waxayna ka marqaati kaceen in aqoontii, xirfaddii iyo hay-adihii jaamacada ha noqoto ama warshada ha noqoto lagu soo saari lahaa hub nuclear inay Iiraan leedahay.
Waa hagaag, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Aad baa u mahadsan tahay Maxamed. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsan tihiin daawashada barnaamijka Falaqaynta Wararka caawa. Inta ayaan barnaamijkan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaa inaga xasuusinaa, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biir baraheena kala duwan ee internetka aan ku leenahay. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo, jimco wanaagsan.
Sombay and Rent Property Finder. Sifihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxayo, sir baan ku haya, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartmentska ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy and rent com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.